Aabbahayaa weynay, aabbahayana Muuse Bixi baa qaatay. Wareedha, wareer galbeedow, tolkay reer galbeedow, ilma adeerayaal, goormaad saandhan u ilbaxdeen? Goormaad awooddan yeelateen? Yaa dad annagaaba waali iyo dagaal iyo rafaad iyo ummad la halaagaba annagaaba shaqaynayo. Wuxuu jir ninkii jiray adaa shala shubi jirtay xamara sheeka dheeraa ya waa la shubi jiraye. Wallaahi bilaahi, iminka casharada anagu dhigi jirna sidaa maaragtay mucaaradka casharada loo dhigay, casharada dhigi jirna heegaa dhigtay iminka heegaaba dhigtaba dad la laayo laamiga xiniyo laamiga lagaga qaato. Yaa Somaliland maaha wax Somaliland la dhaa ma jira. Buuqland maaha meel laysku abuusi karo. Qof walba reerkiisa u degan. 1991-kii baa lagu heshiiyey in laysku nabadgeliyo, sharciga lagu nabadgalo oo lagu nabad helo, inanna lagu dilin, qofna lagu xumaynin. Haddaad diidaan taas, dee xabadii weeyaan, xabadii shalay toole dhacdo kala dhacaysa, xabadii baa dhacaysa. Weliba nimanka reer barug ma yaqaanaan nabad iyo waxaas iyo gaadisalaax toonne. Intay idiin yimaadaan bay xabad afka idinkala dhacayaan. Marka anigu waxaan garan lahay sababta 2021-ka idinkii fidna u rabtaan, dagaal u rabtaan. Yaa wallah, 2020-ka annagii baaba dadkii dedeganaa ahba, annagii baa waxaan ugu sameynayaaba, annagii victimaba, annagii waa victima, annagii waa victima. Hargeysa waa caasimadda Somaliland baa lagu leeyahay. Dad baana waxay sheeganayaan Hargeysana annaga naga leeyihiin, waaba nalaga leeyahayba. Caasimadda ma degtiin, ma degtiin, waana caasimad. Bal Buuqland adigu dhegeyso, bal adigu Buuqland fahan macnaheeda. Waa iyadoo la dhaho Muqdisho dadkan uma dhaalanin, dad Muqdisho jooga la dhaho uma dhaalanin, iyadoo la dhaho Muqdisho dadkii jooga uma dhaalanin. Dadkii dadka u dhashay baa laga xigsanaya. Qabyaalad iyo qamuun baa ka jira. Annagiina isku soo dhigana berigii tolkay horta suga suga bejkaa kalan kasoo gelayaa. Berigii tolkay Samaroonna maamuli jireen baa la qaatay, Samaroonna lagu soo celiyay xilka. Ilaahay waan ku dhantay Samaroon waxa ku dhantay waan. Dadkii dadka u dhashay baa laga xigsanaya. Qabyaalad iyo qamuun baa ka jira. Annagiina isku soo dhigana berigii.